Milgiya sharaf Eebbehen baa kugu manaysto, Qur-aankana meelo badan adi kugu macneeye, maktabadda u sarraysa admigaada mutayste, murtida dhimaaneen iraah baan meesha olin.
Cabdiwahaab Cawaale oo muddo la xanuunsanayay cudurka kansarka, bulshaduna ay si weyn ugu taqaanay, ayaa caawa ugu dambeyn cudurkaasi uu geeriyooday. Allaha u naxariistee, marxuumkan ayaa inta badan waxaa la arki jiray qoraallo uu kaga hadlayo cudurka kansarka iyo dhibaatooyinkiisa oo bulshada uu ku wacyigelinayay. Waxa uu ahaa shakhsi aan ka niyad jabin cudurka haleelay, Allana ku xidhan, sida ay muujinayaan qoraallo uu ku baahin jiray bartiisa Facebooka. Allaha u naxariistee, ka hor intaanu geeriyoon dhakhaatiirta ayaa waxay u sheegeen in cudurka kansarka haleelay aanay jirin dawooyin wax lagaga qaban karo, islamarkaasina uu geerida ku sugo gurigiisa. Dhakhaatiirta ayaa u sheegay in kansarkiisu uu gaadhay heerkii u dambeeyey oo aan waxba laga qaban karin. Haddaba qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka marka arrintaasi loo sheegay ayaa u dhignay sida tan: 29-ka bishii toddobaad 2023, maalintii Sabtida, ayay dhakhaatiirtu ii sheegeen in dhammaan dawooyinka laygu talagalay ee cudurka kansarka ay igu tijaabiyeen, ayuu yidhi, halkaasna ay ku soo dhammaadeen, dawooyinkii horena aysan wax badan qaban oo xaalkoodu ku soo idlaaday quus. Hadda kadibna wax kiniin xanuun baabi'iyaal maahane aysan wax kale ii awoodin. Sidaasi darteed aan gurigayga iska aado oo halkaas ajashayda isaga sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaase wax kasta inaga og oo nooga cilmi badan, ayuu yidhi. Waxaa kaloo yidhi: Ilaahayow, adiga ayaysan khasnadahaaga dawooyinkaagu dhammaan oo ajashana haya, talo, khayr iyo barwaaqana agtaaday ka buuxaan. Fariintaasi uu bulshada la wadaagay ayaa si weyn dadweyne fara badani ay uga falceliyeen, iyagoona ay ku tilmaameen shakhsi aan niyad jabin. Allaha u naxariistay, geerida ku timi Cabdiwahaab Cawaale ayaa dad badan oo muslimiin ah ama Soomaaliya qalbigooda taabatay. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.